Wuxuu ahaa arrintii waxbarashada Puntland ee shahaadada secondary schoolka, arrintaasoo muddo soo socotay. Fadhigii ugu dambeeyey waxaanu ballan qaadnay inaan u tegayno madaxda qaranka, maxaa yeele arrintaani waxay ahayd arrin noqotay in madaxda qaranku ay wax ka qabtaan arrintaas. Maadaama aanu ballan qaadnay inaanu madaxda u tegayno, madaxdii qaranka waanu u tagnay, waxaanu kala kulannay weji furan iyo turuunshiyo ay u hayaan ardada Soomaaliyeed. Waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda, wixii farsamo ah ee wasaaradaha ka dhexeeyana wasaaradaha tan Puntland iyo wasaaradda qaranka ee Soomaaliya ay isla qabanayaan wixii shaqo ahaa ee loo baahnaa sidii ardadaasu ay shahaadadooda ku heli lahaayeen. Hawshaasuna halkaasay ku soo afjarantay. Waxaan leeyahay, wixii ragu kaco oo Rabbi aqbalo waa rumoobaan. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha qaranka oo arrintaas mas-uuliyad weyn iska saaray. Waxaan mahad kale u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna muujiyey baahida ardadu ay qabaan, go'aanna ku gaaray inay ardadu shahaadadooda helaan iyagoo aan dhibtoonin. Waxaan leeyahay, ballanqaadkayagii hore ee aanu idiin ballanqaadaynay inaydin dhib ku arkayn shahaadada waa rumowday. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaad shahaadada helaysaan haddaad tihiin ardada Puntland. Ciddii kale ee dhib ka haysto, wixii kaloo dhiboo ardada haystana, diyaar ayaa loo yahay maalin walba in loo istaago. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanadii juhdiga badan geliyey iyo wasiirada qaybtood intii ka shaqaysay ee ku dadaashay ardadaasu inaynin moral jabin. Madaxdii nala qaadatayna mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Arrinkaas waxaan leenahay wax kale oo lasii qaadqaado iyo siyaasad laga dhex eego.
Sidii ay u sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey, maanta shirkaanu ujeedkiisu wuxuu ahaa mahadcelin madaxda qaranka iyo madaxda dowladda Puntland hawshii buuqa badan ka taagnaa ee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, oo ay ka xanibnayd oo buuq badan ku jiray imtixaankay gelayaan iyo shahaadada ay helayaan. Siday xildhibaanada iga horreeya u sheegeen, madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaraddiisa waxbarashadu wadahadal kadib dadaalkii ay xildhibaanadu sameeyeen ee madaxweynaha ugu tageen, waxaa la isla gartay in imtixaankii ay labada wasaaradood ka wada hadlaan si qaabkii loo geli lahaa iyo hawshiisa. Sidoo kale ardadu inay hesho shahaadadii waxbarashada, maadaama uu ardaygu soo dadaalayey, 12 sano wax soo baranayay oo finalkii joogo, inaan la siyaasadaynin. Meel kasta uu joogana xaq buu u leeyahay dastuuriya arday kasta inuu helo shahaado maalintuu secondariga fadhiisto. Sidaa daraaddeed xildhibaanadu waxay maanta xaqiijinayaan oo caddaynayaan markay u tageen madaxweynaha, shirkaas waxaa ka soo baxay in ardadii loo ogolaado tabashadii ay tabanayeen oo ahayd in shahaadadii helayaan, in labada wasaaradood qaabkii imtixaanka loo geli lahaa ay ka wada hadlayaan. Farsamada harsan waa farsamada imtixaankii iyo siday labada wasaaradood uga wada hadli lahaayeen oo loo dhammaystiri lahaa sidii loo wada geli lahaa howlahooda. Run ahaantii, sida muuqata, markii la wada shaqaynayo waa la siira khilaafaa, waa yimaadaa wax, balse waxaan uga mahad celinayaa madaxda qaranka iyo madaxda dowladda Puntland dadaalkii iyo wadahadalkii kadib inay u naxeen ardadooda Soomaaliyeed, mas-uuliyadda ka saaranna ay fiiriyeen. Markaa kadibna laisla gartay inaan la siyaasadaynin, waxyaalaha kale inaysan saamaynin, ardada Soomaaliyeed loo turo, ay helaan xaqii dastuuriga ahaa, ay helaan shahaadadii ay 12-ka sano soo baranayeen aqoontoodii. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowladda Puntland oo run ahaantii laftiisu dadaal badan geliyey oo in badan oo ka mid ah kala xaajooday sidii hawshatanu ay loo heli lahaa, loo xalin lahaa. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka iyo wasiirka waxbarashada dowladda Puntlandna dadaalka ay ku jiraan haddana iyadana waxaan leenahay Mas-uuliyadda ina saaran waa inaad u fududaysaan ardaydiina u tudhaan, waa inaad mas-uuliyad gooniga iska saartaan, maadaama aad gacanta ku haysaan ardadii Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan iyo waqtiyada kala duwan wax ku soo baranayay. Mas-uuliyaddaas waa mid Ilaahay inay kala xisaabtamayo. Turinsho iyo mas-uuliyad gooniya idinkaa u xilsaaran hawshaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed oo xaqiijinaya hawshaasu inay soo dhammaatay, imtixaanka la fadhiisan doono iyo shahaadadii ba laga heshiiyey.
La wadaagidda maaragtay dhallinyarada ardada wax ka barata Puntland, gaar ahaan fasalka form four-ka ah, natiijadii ka soo baxday shirkan jaraa'id, shirkii ka horreeyay eenu ku dalbanaynay inaanu madaxda dowladda la kulmi doono. Waxaanan ugu hambalyeynaynaa oon u sheegaynaa inaan la kulanay madaxweynihii, madaxweynuhuna uu maaragtay uu noo ballan qaaday in ardadaas ay heli doonaan shahaadadooda iyada oo aan wax culays ah oo la saaraya aysan jirin. Dhanka kaleeto, ballanqaadkaas madaxweynaha markii laga soo gudbo, waxa weeye waxaa socda wadahadal isla markaas wasiir dowlaha oo kulankaa nagala qayb galay oo noo sheegay wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka, wasaaradda federaalka, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland, kaasoo isagana lagu dhammayn doono khilaafka yaraa ee dhex yaalay. Waxaana rajaynaynaa arrintaas inay guul kusoo dhammaato. Caruurta Soomaaliyeed ee Puntland ku noolna waxaan u sheegaynaa oo ugu hambalyeynaynaa oo ku farxgelinaynaa inay helayaan shahaadadoodii, waxbarashadooda ay sii wataan insha Allahu tacaala, niyadooduna ay ku samaato in madaxdoodu ay diyaar u tahay maaragtay inay gaaraan natiijada ugu dambeysa ee waxbarashadooda, taasoo ah shahaadada. Waa u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida maaragtay naxariistu ku dheehan tahay ee uu ugu damqaday caruurtaas iyo aqbalaadii uu naga aqbalay codsigii aanu wadanay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxda Puntland ee garatay caruurtooda in ay maaragtay aayahooda ka fekeraan oo u damqaday, iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, wasiir Goodax iyo wasiir Jaabir iyo wasiirada oo dhan.
Hore xildhibaanada, saxaafadda, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku talagalay war-saxaafadeedkan wuxuu la xiriiraa war-saxaafadeed hore aan u jeedinay oo ahaa 3dii bishaan aan kaga hadlaynay murankii ka jiray waxbarashadii Puntland, deegaanka Puntland ama dowladda Puntland oo ka mid ah xubin ka tirsan dowladda federaalka ah, dowladaha ku jira. Arrintaasoo muran uu jiray soo socday muddo badan. Arrintaas ayaan rabnay inaan meelashay marayso aan la wadaagno dadka, haddii ilaahidmo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Arrintaas waxay soo martay xildhibaanadayada. Hadda waxaan matelaynaa xildhibaanadii kale, dabcan safaraa iska jiray iyo dad howlo kala yeeshay. Annagoo afkooda ku hadlayna waxaan rabnaa inaan ka warbixinno dadaalkii la waday muddada labada wiig ah meeshuu iminka marayo. Dadaalkaasi wuxuu soo gaaray meel aad iyo aad u fiican oo runtii in lagu bushaaraystay aada u fiican tahay. Ugu horreyn waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasaan kala hadalay. Madaxweynuhu arrintaas si fiican buu noo qaabilay, runtii aada u fiican oo aada u heer sarraysa. Waan iska waraysanay. Waxaan ka helay madaxweynaha garowshiiyo oo ka garaabayo in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, gaar ahaan ardada iyo bahda waxbarashadu, inaanay marna geli karin isjiidjiid iyo siyaasad arrintoodu, ayna muhim tahay in wixii farsamooyina laysla dhammeeyo, laakiin wixii kale in go'aamo fiican oo dhaxalgal ah laga qaato ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Arrintaa madaxweyne waa nala qaatay, wuxuuna noo sheegay inuu arrintaas amray in laga shaqeeyo oo si fiican arrintaa loo gudagalo, oo ciddii ku shaqada lahayd iyo wasaaradihii ay arrintaas shaqadooda ka qabsadaan oo si fiican ay u maareeyaan. Newska kadib waxa weeyaan waxaan mahadcelin go'aansanay inaan u jeedino madaxweynaha dowladda federaalka ah. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhuna wuxuu sameeyey dadaal la mida dadaalkaas, iyagoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka wada shaqaynayeen in ardada Soomaaliyeed aan arrintoodu noqonin mid la tuurtuuro oo si kale laysu tuurtuuro. Arrintaas marka mahadcelin baan u jeedinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa oo mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada oo dowladda federaalka ah, oo runtii de iyadu wasaaraddii guud oo Soomaaliya ah. Arrintaas waxa ay hadda ku jirtaa in farsamadii lagu jiro, laakiin waxaan ardada Soomaaliyeed ugu bushaareeynaa in shahaadadooda ay helayaan. Ardadii horena way heleen oo sanadadii hadda lasoo dhaafay, oo wax hadda shahaadooyin ka maqan yihiin ma jiraan. Markaan waraysanay wasaaraddii waxbarashada oo dowladda federaalka ah, shahaadadan hadda sana dugsiyeedka soo socdana ka hor ayaa la dhammayn doonaa waxyaalaha farsamooyinka oo dhiman, waana lagu guda jiraa oo wasaaradihii ku shaqada lahaa, wasaaraddii federaalka iyo wasaaraddii maamulka Puntland, intuba way ku jiraan. Annaga guud ahaan waxaan rabnaa in idinla wadaagno jawigaas inuu meel fiican marayo, dhallinyarada iyo meediyada iyo ummadda Soomaaliyeedna inay arrintaas ku niyad samaadaan oo aanay jirin hadda kadib baqdin la qabi doono insha Allahu, oo ay dareemaan ardada Soomaaliyeed in arrinta waxbarashadu ay tahay noloshii dalka iyo dadka, oo aanay ahayn wax la siyaasadayn karo, wax siyaabo kale loo qaadqaadi karo, wax maaragtay siyaabo badan loo rogrogi karo inaanay ahayn, ay la mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo nolosha kale oo biyaha iyo bini'aadmigu waxay u baahan yihiin inay ka mid tahay waxbarashadu. Marka sidaa la adligeed waxaan rabnaa inan shaqooyinka laga dhigtay in arrimahan la siyaasadayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bahda saxaafadda iyo xildhibaanada iyo inta dhegaysanaysa ama codkayga maqlaysa waan salaamayaa. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay guddoomiye Waaberi intii uu yidhi uun baan sikin garaynayaa inaanu arrimihii muddadan soo taxnaa aan muddada kusoo jirnay labada weygiiyo ka badan ahaa ee waxbarashada, shahaadada waxbarashada dugsiga sare ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Puntland buuqoodu iska taagnaa. Waxaan nahay xildhibaanadii u istaagay inaan muddo badan hawshaa wax ka qabanno. Runtii Ilaahay waa nagu geewleeyey. Waxaanu ugu tagnay madaxda qaranka oo kow ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaanu xiriir dhow la sameynay ra-iisul wasaaraha. Waxaanu sidoo kaleeto oo xiriir dhow dadka qeybtiis ay la sameeyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhammaantood runtii si soo dhoweyn iyo wanaag iyo karaama ku jirto ayay arrintaas noogala qeyb qaateen, nooguna soo dhoweeyeen. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cad noola qaatay arrintaa, go-aan cadna na siiyey inaan arrintaasi lagu laalaaban doonin, amar cadna ku siiyey hay-adihiisa dowladda in si cad looga shaqeeyo. Kalsooni badan baanu ku qabnaa in ardadaasi ay helayso shahaadadooda. Run ahaantii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynaha iyo intii kala shaqaysay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah, wasaaradda waxbarashada Puntland oo iyaguna soo dhoweeyey oo qeyb ka noqday dadaalkii. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jira wax yar oo farsamo ah oo iyaguna u baahan in ay wasaaraduhu ka shaqeeyaan oo iyagu ay xalistaan, laakiin guud ahaan waa isla qaadanay in ardadaasi ay maaragtay shahaadadooda helaan. Sidoo kaleeto waxaan rabay in aan ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata Puntland aan kalsooni ku geliyo inaanay wax dhibaato ah kala kulmayn shahaadada dugsiga sare, aanay wax dhibaato ah kala kulmayn iyo shahaado kale oo ay u baahdaan midna. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan dowladda dhexe ee dowladdoodii hana dayacayn, inaan dowladda Puntland oo dowladdooda ahayna dayacayn, inaan xildhibaanadoodu federaalka iyo uga mid ihi aanay dayacayn, kalsooni ay isku qabaan, wax dayacaadih inaanay jirin, waxay xaquuq u leeyihiinna aanay waayeyn. Taasna waan.